Shirweynihii 10aad ee dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa ayaa lagu doortay hoggaan cusub oo talada dalladda hagi doona 3da sano ee soo socda, waxaana uu hoggaankaasi ka koobnaan doonaa guddi sare oo boodh ah iyo guddoomiye. Dalladdu waxa ay cod gacantaag ah guddoomiye ugu doorteen Bedri Xasan Maxamed kadib markii uu u tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayay oo ka socday gobolka Sool. Agaasimaha guud ee dalladda dhalinyarada ee SONYO, Master Cabdixamiid, oo ugu horreyn halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey nidaamka ay u dhacayso doorashada hoggaanka dalladda.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shirkadda Telesom, Somcable iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo naga siisay gacan in shirkan quruxda badan ay noo qabsoomo iyo doorashadanba. Waxaanu leenahay Ilaahay khayr idinka siiyo. Dhalinyarada Somaliland oo idin ogtahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dowladda hoose ee Hargeysa, maayarka caasimadda waan u mahadnaqaynaa, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, gacan laxaadna uu ka qaatay. Waad mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna, Mustafa Xasan Daahir, xubin ka socotay xisbiga UCID, guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal iyo xubno hore dalladda uga tirsanaan jiray kana mid ah mustambeedka dalladda oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa bogaadiyey nidaamka isdoorasho ee hoggaanka dalladda iyo qaabka ay u dhisan yihiin.
Marka dalladda SONYO waa muhiimad kale oo saaran oo guddoomiyahana farayo in Somaliland ay yeelato 1 milyan oo qof oo difaacaya si aanu hal qof u noqon target. Waan idiin duceynaya guddoomiyaha hore iyo ka dambeeya dalladda dhammaantiin. Doorasho kastoo SONYO qabsatay qayb baan ka ahaa, waan joogay. Insha Allah inta hadhana waa idiin iman doonaa.
Waxaanu ahaan jirnay mustambeedka ama cidda tanaasulka iyo isu tanaasulka iyo isu keenista iyo maxaan ku dhahdaa wax wada lahaanta iyo isku xidhka inta badan ka shaqaysaan ayaan ahaan jiray. Labadii ama saddexdii ugu dambeeyey teerama imika ugu dambeeyey kamaan soo qeyb gelin. Inta badan guddoomiyeyaasha waan u ducayn jiray.
Waxaan sidaa uga jeedaa SONYO innagaa leh, idinkaa leh. Ma doonayno inaynu ku maamulo dhaqankeenna iyo saaxiibtinimadeenna, waxaan doonayna inaynu ku maamulo sharcigeenna. Waxaan doonayaa inaynu isku xagxagano, inaynu isku toosino. Muhiimaddu waxa weeyaan halkan intaad ka faa'iidaysaan.
Guddoomiyihii hore ee dalladda dhalinyarada ee SONYO ee xilka wareejiyey, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, ayaa ka warramay waxqabadka hoggaankii hore, waxaana uu hoggaanka cusub u rajeeyey in Ilaahay xilka ku asturo.
Waxaan leeyahay mar kastaba midnimadu way ka qiimo badan tahay kala tagga. 19 xubnood baa tiin oo guddoomiye hogaaminayo, guddoomiye ku-xigeenkii baad dooran doontaan, waxaad dooran doontaan guddiyadii kala duwanaa. Waxa insha Allahu tacaala aad ku dadaalaysaan kala afkaar baa tiin, waxaa laga yaabaa gobollo kala duwan baad ka timaadeen, qofba guri gooniyuu ka soo toosay, qofba waalid gooniyaa dhalay, duruuf gooniyuu ku soo barbaaray. Waxaan idinku dardaarayaa in arrintaasi aanay noqon inay wax idinka dumiso, inaad isjiidhaan, inaad isdishaan. Sidii Khadar sheegayey, waa dabcan ku dooda wixii sharciga ah oo maaragtay isla xisaabtama, laakiin arrintaasi haddii aad wax ku kala duwanaataan yaanay noqon inaad ku kala tagtaan.
Maxamuud Cabdiqaadir Xasan oo u tanaasulay guddoomiyaha cusub ee dalladdu dooratay ayaa isna halkaas ka hadlay.
Sidaasuu unanimous ku yahay. Sacab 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 baa lagu soo dhaweeyey Bedri Xasan Maxamed. Sidaasuu ku yahay guddoomiyaha dalladda SONYO 3 sano ee soo socda haddii Alla yidhaah. Guddoomiye laga bilaabo iminka waxaa tahay guddoomiyaha cusub ee dalladda SONYO. Cabdicasiisna waa guddoomiyihii hore. Konsalkani waa konsalka cusub, konsalka bartaa soo fadhiyana waa konsalkii hore. Isbeddelka minidkaa isbeddelkaa ayaabaa jiray. Run ahaantii hal dardaarana oo ka shir guddoon ahaan aan idinkaga tegayno konsalka cusub haddii Alla yidhaa. Bedro, waxaa lagu doortay guddoomiyaha konsalka cusub ee daadihin doona 3da sano ee soo socota. Boodhkaagu wuxuu ka kooban yahay 19 xubnood.
Guddoomiyaha cusub ee dalladda dhalinyarada ee SONYO ay codka aqlabiyadda ah ku dooratay ayaa u mahadnaqay xubnaha tirada badan ee codka siiyey.
Aadna waan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh aad ii doorateen. Waxaan sidoo kale aanan ilaawi karin saaxiibkay Maxamuud oo isagu ii haneeyey, iguna sharfay inaan noqdo gudoomiyaha dalada dhalinyarta Somaliland ee SONYO. Waxaan aada ugu mahadnaqaya cid kastoo iga garab siisay runtii inaan insha Allahu halkan maanta aan imaado.